أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay shuruudu salaah. Waan soo marnay 12 shardi ay ahaayeen, waan ka soo baxnay. Waxaan guda gelaynaa arkaanu salaa. Shuruud waxaa la yidhaahdaa salaada intaan la gelin wixii layska rabo, sida dahaarada iyo cawradoo la asturo iyo waqtigii salaadoo gala iyo waxyaabaha lamidka ah. 12 ay ahaayeen. Arkaanna waxaa la yidhaahdaa salaada dhexdeeda kuwa lagula yimaadaa la yidhaahdaa, oo qaabkii salaada loo tukan lahay ah. Marka arkaantaasaan gelina. Wa ama arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu, fa 19, 19 weeye. 19kaas in lala yimaado ayaa la rabaa. Al awalu, rukniga hore oo ugu horeeyahay, anniyatu, niyada weeye. Bilqalbi, qalbigana qofku uu ka niyeysto. Fa yuxdiru, markaasuu wuxuu ku soo xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa, ficla salaati, salaada samaynteeda. Wa yucabiru, wuxuu ka cabirayaa, ama wa yucabaru, waxaa laga cabiraa, canhu, salaada samaynteeda, ficlu salaadka, bifardina laga cabiraa. Waayahay. Wayuxdiru, wuxuu kaloo soo xaadirsanayaa, fiihi, qalbiga dhexdiisa uu ku soo xaadirsanayaa, tacyiinahaa, salaada la caddaynteeda, shanta salaadood midii ay tahay. Wayucabaru, waxaa laga cabiraa, canhu tacyiinu salaah biduhri, hadday duhur tahay, aw alcasri aw almaqrib aw alcishaa aw isubx. Shanta salaadood salaada ay tahay, maaragtay, soo xaadirsashadeeda yaa tacyiin la yidhaahdaa. Ficlu salaadkana waxaa laga cabiraa farad. Waayahay, waa saddex shay markaa. Fa idaa xadarat, markay soo xaadirto, haadihi midaan athalaathatu ee saddexdaa, fii qalbihi, qofka tukanaya qalbigiisana ay ku soo xaadirto, yo qaala, wuxuu leeyahay markaas qofkii tukanayay: Allaahu akbar. Salaada samaynteeda waa soo diyaarsaday, wuxuu soo diyaarsaday tacyiinkeedii, wuxuu soo diyaarsaday faradnimadeedii, niyadiisiina waa joogtaa oo qalbiguu ku hayaa saddexdaa shay. Markaasuu Allahu akbar leeyahy, waa soo gaarsiinayaa saddexdaas oo qalbiga ku hayo iyo kibaarta. Waayahay, wuxuu yidhi: alawalu anniyatu, niyadii weeye, bilqalbi, qalbiga laga niyeysto. Fa yuxdiru, wuxuu ku soo xaadirinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa, ficla salaati, salaada samaynteeda. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa ficlu salaadka bifardin. Wayuxdiru, wuxuu kaloo soo xaadirsanayaa, fiihi, qalbiga dhexdiisa ku soo xaadirsanaya, waa meesha wax laga niyeystee, tacyiinuhaa, salaada la cayinideeda. Wayucabaru, waxaana laga cabiraa, canhu tacyiinu salaa biduhri. Biduhri yucabiru haddii la yidhaahdana, isagaa ka cabiraya uu noqonaya. Ficilkaas musameyo majhuul labadaba waa noqon karaa. Haddii baada la kordhigana waa majhuul. Wayucabaru, waxaa laga cabirayaa, saasuu noqonaya. Haddii baada la hoos dhigo, wayucabiru la yidhaahdo, qofka tukanayahay wuxuu ka cabirayaa canhu, tacyiinkii xaggiisa, biduhri. Marka qofku markuu yidhaahdo usalli farda duhri, usalidaasi ficlu salaaday ay ka tarjamaysaa, farda duhrina faradnimaday ka tarjamaysaa, duhridaasina tacyiinkii ay ka tarjamaysaa. Saddexdiiba waa u xaadirsan yihiin. Meeshan waxaad moodaa matnigan waxbaa ka maqan. Anniyatu bilqalbi, fayuxdiru fii qalbihi ficla salaat. Ahay, ficlu salaaduu soo diyaarsanaya. Wayucabiru canhu, wayucabaru canhu bifardin, yacni farda salaati yo iyadana soo xaadirsana, salaada samaynteeda iyo faradnimadeeda, labadoodaas sidaas yaa la rabaa inay ka soo baxdo. Maxaa yeele gadaal wuxuu ka leeyahay: faidaa xadarat hadihi halaatha. Hadeerna saddexuu halkan ku soo sheegay, mid saddexaadaa maqan oo ah faradnimada salaada. Salaada faradnimadeeda ayuu qalbigiisa ku soo xaadirsanayaa inuu salaad samaynayo, salaadaasi inay farad tahay, salaada ay ka tahay faradkii, ila faradku shan u ahay. Saddexdaasay noqonayaan. Marka halaa ka maqan meeshaasu, kitaabku waa iska waa koobi, waa koobiyo markay koobiyeynayeen midhaha ka tageen. Waayahay, nusqooyinka hore haddii la raadsho waa laga helayaa.
Saddexdaas markuu soo xaadirsado, fa idaa xadarat, markay ku soo xaadirto, haadihi middan athalaathatu ee saddexda, waa faradnimadii, waa tacyiinkii oo nooca salaadu ay tahay, iyo salaada samaynteedii oo inuu tukado ay ka go-an tahay. Saddexdaas markuu qalbiga kusoo xaadirsado, fii qalbihi, qaala wuxuu leeyahy Allahu akbar. Marka salaaddii uu ku jiraa, Allahu akbar hadduu yidhaahdo, khalaas, salaaddii uu ku dhex jiraa. Wixii kibaar ka dambeeyaa laga rabaa markaas. Allahu akbar markaad leedahay, hayra khaafilin, mid halmaansan hayrkii xaaluu yahay, canhaa saddexdii xaggooda, oo Allahu akbarta inay soo gaartaa la rabaa saddexdaa shay oo qalbiga ku xaadirka ah. Wayaziidu wuxuu la ziyaadaa haddii uu yahay ma'muum, yaziidu wuxuu la ziyaadayaa istixdaara ma'muuman, ma'muumnimadiisii inuu soo xaadirsado, in kaana haddii uu yahay qofka tukanayahay ma'muuman. Ma'muumnimo waa inuu niyeystaa. In kaana haddii uu yahay mid ku tukanaya jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca hadduu ku dhex tukanayo waa inuu ma'muumnimada niyeystaa hadduu ma'muum yahay. Hadduu imaam yahayna de waaba sunno inuu imaamnimada niyeysto, ilaa afar masale maahane. Waa nagii soo marnay, kitaabka horaan kusoo marnay. Kaasi waa rukniga koobaad, niyaa la yidhaahdaa, qaabkaasayna leedahay niyadu. Athaani, rukniga labaad, takbiiratulixraami, takbiiratulixraamku weeye, Allahu akbarta weeye. Wahiya takbiiratulixraamkuna Allahu akbar wey, Allahu akbar sidaasaad leedahay. Athaalithu, kan saddexaadna, qiraa'atu lfaatixati, faatixadii akhrinteedii wey, fi lqiyaami, istaagga dhexdiisa lagu akhriyo. Takbaarta takbiiratulixraamka marka la timaadidoo salaada gashid, sunnooyinaa jira. Waxaa jira ducaa liftitaax, ducaa la yihahdo wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati, kuwaas. Waxaa jira tacawud, acuudu billaahi min ashaytaan irajiim, oo qirada ka horeeya. Labadooduba waa ka horeeya. Kuwaas waa sunno. Waxaan ku jirnaa arkaanu salaa, oo macnaan haddii la waayo salaaddu aysa asixayn. Arkaantii lagama maarmaankeedu ku soo aruuriyey ee sunnooyinkii weli booskoodiiyay joogaan. Athaalithu, rukniga saddexaad, qiraa'atu lfaatixati, faatixada la akhrinteeda wey, filqiyaami, istaag lagu akhriyo. Qofku hadduu awoodi karo waa inuu taagan yahay kabaarta markuu la imaanayo, takbiiratulixraamka, faatixada markuu akhrinayo, qaybahaasoo dhan istaagaa la rabaa inay ku dhacaan. Alraabicu, kan afaraadna, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, haddii uu awoodo qofku istaagga ayuu istaagayaa. Faatixadiina de istaagaa lagu akhrinayo, ogow. Walow bixablin, walow qadara, haba awoodo, bixablin, xarigba ha ku awoodo, xarig geed ku xiran yaa u dhowo, hadduu cuskado waa istaagi karaa, waa inuu xariggii ku istaagaa. Ow muciinin, ama mid caawiya oo garab gala haddii uu helayo, haddana wuxuu la mid noqonayaa qof awooda oon laftiisa u awooda. Fii salaati alfardi, salaada waajibka dhexdeeda ayaa istaagguna waajib yahay. Istaaggu wuxuu waajib yahay salaada waajibka dhexdeeda. Hadday salaadu sunno tahay, fadhigaad ku tukan kartaa adoo istaagi karaa, laakiin waa ka ajar yaraanaysaa qofkii istaagga ku tukaday, ogow, haddaad fadhi ku tukatid. Alkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuuc weeye. Wadaalika rukuucdu bian yanxaniya, qofku waa inuu soo godaa, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilbood raaricintooda keyrkood, asagoon jilbaha raaricinaynin oon hore jilbaha usoo bixinaynin ayuu maaragtay qofku isu soo godayaa, xataa tanaala, ilaa ay gaaraan, raaxataahu, labadiisa calaacalood, rukbatayhi, labada jilbood, labada calaacalood ilaa ay jilbaha soo gaaraan waa inuu qofku soo habtaaho isu soo godaa. Rukuucda taasaa la yidhaahdaa. Labada jilbood haddaan labadaada calaacalood soo gaarayn, weli rukuucdii ma dhammaystira. Jilbaha in lagu qabto waa sunno oo gacmaha jilbaha la saaro marka la rukuucsan yahay, laakiin inay gacmahaasu jilbaha soo gaaraan waa lagama maarmaan, lagama maarmaan wey. Min gayri irkhaa'inta marka uu leeyahay, dad waxaa jira markay rukuucaan jilbaha hore usoo dhiga oo hore jilbaha usoo dhiga, lama ogola irkhahaas. Jilbuhu waa inay caadi caadi qof ah sida u taagnaayoo kale inay u taagan yihiinaa la rabaa, laakiin haddaad hore usoo dhufatid waxay noqonaysaa wax sharci darriyahay noqonaysaa. Rukuucda waxaa la rabaa adigoo aan jilbaha hore usoo bixin in labadaada calacalood soo gaaraan labada jilbood. Maqsuudku intaas wey. Wuxuu ku yidhi marka alrukuucu rukuuc weeye, waa kuu suureeyey, bian yanxaniya, qofku waa inuu soo gotaa oo isu soo godaa, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilbood raaricintooda keyrkeed, asagoon jilbaha soo raaricinayn.
Xataa tanaala, ilaa ay gaaraan, raaxataahu, labadiisa jilbood, waxaan leeyahay labadiisa calaacalood, rukubatayhi, labadiisa jilbood. Asaadisu, kan lixaad, addumaaniinatu, ku xasilid weey, fiihi, rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Xasiliduna maxay tahay? Bian tanfasila, waa inay ka soocantaa, xarakatu huwiyihi, hoobashadiisii ou ka soo hoobtay istaagga oo rukuucda ou soo aaday, dhaqdhaqaaqaasi waa inuu ka socmaa, can xarakati rafcihi, madaxiisa kor u qaadistiisa dhaqdhaqaaqeedii. Markii hore waa taagnaa, faatixada iyo markuu akhrinayay qaa'im uu ahaa. Faatixadii markuu dhameeyey rukuucuu soo aaday, waa dhaqdhaqaaq. Rukuucdaas markuu soo aado maxaa kasii dambeeya? Ictidaala kasii dambeeya oo rafci la yidhaahdo. Rafciguu sheegayahay waa ictidaalkii, madaxaad kor usoo qaadaysaa awal aad hoos u dhigtay. Marka waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqa rukuucda aad ku soo aaday iyo dhaqdhaqaaqa aad ku aadaysid ictidaalka waa in xasilooniyo u dhaxaysaa oo labadoodu ay kala soocan yihiin. Maxaad ku kala soocaysaa? Wataskuna, waa inay xasishaa, acdaa'uhu, xubnihiisu, kulluhaa, dhammaantood. Xubnihiisoo dhan waa inay dhaqdhaqaaqa daayaan markuu rukuucda galo. Ilaa dhaqdhaqaaqa ay daayaan kama bixi karo. Dhaqdhaqaaqa markay xubnihiisu daayaan, markaas kabacdi ayuu rafcigii samaynaya. Marka soo hoobashadii dhaqdhaqaaqi ahay iyo madaxa kor u qaadistiisa waxaa u dhaxeeya xasilooni, xubnihii ay xasileen. Ulajeedaduna waa intaas. Bian tanfasila, waa inay ka soocanta, taasaa dumaaniina la yidhaah. Bian tanfasila, waa inay ka soconta, xarakatu huwiyihi, hoobashadiisa dhaqdhaqaaqeedu, can xarakati rafcihi, madaxiisa kor u qaadistiisa dhaqdhaqaaqiisii waa inay ka soocan tahay. Wa taskuna, ayna xasishaa, acdaa'uhu, xubnihiisu, kulluhaa, dhammaantood. Waxay ku qadaraan culummadu subxaana allaahi inta laga yidhaahdo, subxaana allah inta laga yidhaahdo yaa ugu yar dumaaniinada, subxaana allah. Marka waxaa fiican, rukuucdu waxay leedahay dikri, subxaana allaahi wa bixamdihi oo saddex jeera ugu yaraan, aqalulkamaala la yidhahdaa. Saddexdaasaa ugu maaragtay ugu ron oo aqalulkamaala la yidhaahdaa, kamaalka midka ugu yar oo qofkiina uusanna badin uusanna yarayn. Marka saddex jeer inaad tiraahdid lagama tago. Haddaad saddex jeer tiraahda adoo rukuucsan subxaana allaahi wa bixamdihi, waa la hubaa inaad ku xasisha. Marka dikrigu faa'iidada uu leeyahay ka mid tahay inay kuu hubanaato inaad rukuucdii sugtay oo aad ku xasisho, xubnahaaga xasileen. Lagama tago adkaarta, waa muhim adkaartu. Asaabicu, midka toddobaad, waa rukniga toddobaad, alictidaalu, ekaanshihii weeye. Ictidaalkii uu kuu suuraynayaa. Wadalika bian yantasiba, qofku waa inuu oogmaa, qaa'iman, xaalu yahay mid taagan, si toosa oo u istaagayaa qofku. Oo markii hore markuu faatixada akhrinayay oo takbiiratulixraamka la imaanayo salaada bilowgeedii siduu u taagnaayo kale u istaagayaa. Iyaduna dhaqdhaqaaqaas waxaa la rabaa maaragtay aad ku soo aaday rafciga ictidaalka, waxaa ka dambeyn doona dhaqdhaqaaq aad ku aadaysid sujuudda. Labadoodaasna waa in xasilooniyo u dhexaysa. Ruknigani xasilooniyo isna leeyahay, waa soo socotaa. Waayahay, dikriyou leeyahay, dikrigiisa la akhriyaa isagana. Dikrigiisu waa laba qaybood. Markaad soo socotid oo rukuucda kasoo tegaysid, samica allahu liman xamidah aada leedahay. Waa markaad kasoo tegaysid rukuucda ood kor soo aadaysid. Toos markaad u istaagtid, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiihi, ama rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd. Adkaar badan uu leeyahay, midkaad rabtaad akhrinaysaa, laakiin waa inaad akhrisaa. Rabbanaa waxay ka bilaabanaya markaad toos u istaagtid. Intaad soo socotid oo u dhaxaysa rukuucda iyo ictidaalka waxaa iska leh samica allahu liman xamidah. Markaasaad toos u istaagtid, rabbanaa laka alxamd, markaasaad bilaabaysaa. Adkaartaas haddaad dhammaysid oo mathala aad tidhaahdeen rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, waa la hubaa inaad ku xasishay. Maqsuudkuna waa kaas, in lagu xasilo, in lagu xasilo. Adkaarta yaan laga tegin, waayahay, yaan la fududaysan. Athaaminu, midka sideedaad, waa rukniga sideedaad, aduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi, ictidaalka lagu xasilo. Afar rukni ayaa waxay leeyihiin dumaaniinadaas. Mid waa rukuucda, midna waa ictidaalka, Labadaasaan marayna, labada kalena waa baraarujinaynaa markaan dul joogno. Sujuudda iyo waxay noqon doonaan aljuluus bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Kamaa sidii baa ugu xasilaysaa dakarnaa aan ku soo xusnay dumaaniinada fi rukuuci, rukuucda, oo maxay ahayd? Bian tanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi. Kanna bian tanfasila xarakatu rafcihi can xarakati huwiyihi, way hoobasha ka dambayda oo maaragtay sujuuda uu hoobanayo, waa inay kala soocan yihiin. Dikrigaasaad ku kala soocaysa, aduu ha ka tegin. Ataasicu kan sagaalaad, assujuudu sujuuddii weeye, sujuudkii alawalu ee hore. Laba sujuudood weeye. Sujuudda hore waa rukni. Wadalika bian yadaca, waa inuu ku dejiyaa, jabhatahu foolkiisa, makshuufatan xaalay tahay jabhadu mid la fayday oon waxba ku aadanayn, calaa musallaahu meeshuu ku tukanayo yuu maaragtay wejiga dhigaya, mutaxaamilan xaalu yahay mid ku xambaaraya, calayhi maxalka korkiisa yow qaliilan in yar ku xambaaraya, qaliilan in yaruu ku xambaaraya. Haddii gacanta aad ka hoos marisid, gacanta dad ka hoos marisid wejiga, qadar aad dareemi kartid gacantaas in culays kor saaran yahay, yaa la rabaa inaad maaragta ku riixdid wejiga meesha, si loo hubiyo inaad meeshii aad ku sujuudaysay wejiga dhigtay. Laakiin haddaad inta ursiidid soo laabatid, taasu sujuud noqon mayso. Saas weeye miduu kuu tilmaamay kuleeyahy mutaxaamilan, mid ku xambaaraya waa inuu noqdaa, caleyhi maxalka korkiisa. Caleyhaa miyuu idiin dhigaa? Caleyhaa jabhadiyay noqonaysa. Wejiga yo wuxuu ku xambaarayaa meesha la dhigayo, xoogaa yaruu maaragta waa hubinayaa inuu saaran yahay, wax yaruu ku riixaya, qaliilan in yar yuu ku xambaarayaa, calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqaya kayrkii korkiisowna ku dejinayaa jabhada. Calaa gayri mutaxarikin, markaad wejiga dhulka dhigaysid, meesha aad wejiga dhigaysid iyo wejiga waa inuusan u dhaxayn shay dhaqdhaqaaqaya oo dhaqdhaqaaqaaga la socda. Cimaamadaa kuu saaran madaxa, inta kaasoo hormartaad iyadii ku kor sujuudaysaa, halkaasaad saa u dhiganaysaa. Markaad istaagtidda waa ku raacaysaa, markaas ma aadan sujuudin. Waxaa la rabaa shay aan dhaqdhaqaaqayn inaad ku sujuudtid oo aan adiga kula socon. Maqsuudku waa intaas. Calaa gayri mutaxarikin, mid dhaqdhaqaaqaya kayrkii korkiisa waa inuu qofku jabhada dhigaa wejiga. Waayahay, raafican xaaluu yahay mid kor u qaadaya cajiizatahu qaar dambihiisa, qaarka dambe oo sinaha iyo barida iyo inuu kor u qaado weeye. Cajiizatahu qaar dambihiisa iyo wamaa xawlahaa cajiizadiisa waxaa dhinacyadeeda ah. Calaa mankibayhi labadiisa garab korkoodana waa inuu ka sara mariyaa, iyo wayadayhi labadiisa gacmood, iyo wa ra'sihi madaxiisa. Intaan sujuudda la gaarin, qofku laba qaybood weeye: qaybtan xabadka iyo labada garab iyo madaxa koreeya qofka, waa markuu caadi u yahay oo uusan sujuudsanayn. Barida iyo wixii la xiriirana waa hooseeyaan. Markuu sujuudo waxaa la rabaa barida iyo wixii la xiriira inay koreeyaan, madaxa, gacmaha, xabadkuna ay hooseeyaan. Ulajeedadu waa intaas. Waxaa la diidayaa meel saa u sinan inaad tiraahdo waa ku sujuudaya, oo markaad wejiga dhigtid aad sidaas tahay oo madaxaagii iyo baridii ay sinan yihiin. Maya, qaarka dambe waa inuu koreeyaa sujuudda, qaarka horena ou hooseeyaa. Ulajeedadu waa intaas. Raafican xaaluu yaa mid kor u qaadaya cajiisatahu qaar dambihiisa iyo wamaa xawlahaa wixii cajiisada ah gaararkeeda. Waayahay, barida iyo wixii gaararkeeda ahay waa inuu maaragtay uu kor u qaadaa. Xaguu ka kor marinaya? Calaa mankibayhi labadiisa garab waa inay ka koreysaa cajiisadu, wayadayhi labadiisa gacmood, wa ra'sihi iyo madaxiisa. Waa inta awal koreydaya hoos maraysa. Kitaabkii hore maxaan kusoo marnay? Waa inuu maaragtay hoos mariyaa acaaliyahu, saasoo ahaa soo maahan? Qeybtiisii sare oo wejigii, madaxii iyo gacmihii iyo garbihii iyo xabadkii iyo qeybtaas oo awal koreysay waa inuu ka hoos mariyaa calaa asfalihi, qeybtii markii hore hooseysay oo qaarka dambaa. Marka qaarkiisii horaa hooseeya marka la sujuudayo, qaarkiisii dambena waa koreeya. Waayahay, wa bian yadaca sujuudiyo weli tilmaamaya. Toddoba xubnooda laga sujuudaa, waa anagii soo marnay. Wejiga ugu horeeya, jabhada meesha la yidhaahdo intaan foolka oo dhulka la dhigo oo qaabkaasna loo dhigayo, iyagoo marka sii tilmaamaya. Wa bian yadaca waa inuu dejiyaa juz-an qayb Qaybkaasoo min kullin mid kasta xaggiisa ah, kaasoo min rukbatayhi labadiisa jilbood. Labadaas jilboodna qayb ka mida waa in jilib walbaba aada dhigtaa dhulka. Qayb ka mid a jilibkii o dhan inaad wada dhigtaa shard maaha. Qayb ka mid a haddii la helo ood dhulka dhigtid, xubintaas waad ka sujuudday. Waayahay, wa min baadini asaabici kulli rijlin, lug kasta faraheeda, farahaas calooshoodana waa inuu dhigaa qofku. Faruhu waxay leeyihiin baatin iyo daahir. Qeybta madoobo kore waa faraha lugaha, ogow. Qeybta madoobo kore waxaa la yidhaahdaa daahir. Haddaad dhigtid sujuuddii kaamil noqon mayso. Adoon ka sujuudin faraha lugaha yay la mid tahay haddaad dhigtid qeybta madow oo saas u dhigtid, tallaabtid. Waxaa la rabaa calooshooda inaad dhigtid qeybta cad oo sidaas u dhigtid, iyaguna qibladay markaas ay aadayaan. Faruhu waxay qaabilayaan qiblada marka calooshooda la dhigo, saasaana la rabaa inay saas u dhigmaan. Waa faraha lugaha miduu hadda ka hadlayaa. Waayahay, labadii gacmood ma uusan sheegin, laakiin labada gacmoodna waa sidoo kale, iyagana waa laga sujuudaya. Waa toddoba xubnood: waa wejiga, labada gacmood oo iyagana calacalaha aad dhigaysid, iyo labada jilbood iyo labada lugood farahooda qaybta cad. Intaasaad ka sujuudaysaa. Toddobadaas xubnood sujuuddu leedahay. Alcaashiru kan 10aad, addumaaniinatu ku xasilid weeye, fiihi sujuudda dhexdeeda lagu xasilo. Waa sujuuddii koobaad. Kamaa sidii baad ugu xasilaysaa dakarnaahu aan ku soo xusnay dumaaniinada fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Alxaadi cashar, tiirka 11aad, aljuluusu fadhi weeye, bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto. Wadaalika fadhigaas bian yantasiba qofku waa inuu oogmaa oo uu sinmaa jaalisan xaalu yaha mid fadhiya, si toosoo u fadhiisanayaa. Waxaa la yidhaahdaa aljuluus bayna sajdatayni waa rukni. Athaani cashar, rukniga 12aad, isagaan ku day doonaa casharkee, addumaaniinatu ku xasilid weeye, fiihi fadhigaas dhexdiisa lagu xasilo. Waa rukniga afaraad oo xasilidda lahaa. Waxaa noogu horreeyey rukuuc, waxaa ku xigay ictidaal, waxaa ku xigay sujuud, waxaa ku sii xiga aljuluus bayna asajdatayn, fadhi uu fadhiisto qofku labada sujuudood dhexdood. Waa inuu ku xasilaa oo maaragtay ay kala socmaan sujuuddii dhaqdhaqaaqu uga yimid iyo dhaqdhaqaaqu sujuudda labaad ku aadayo, labada sujuudood oo fadhi ku dhexeeya. Waayahay, kamaa sidii baa loogu xasilayaa dakarnaa aan ku soo xusnay ku xasilidda fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Waayahay, waxaan ku soo jirnay arkaantii salaada. Athaalitha cashar, rukniga 13aad, assujuudu sujuudkii weeye, athaani ee labaad, mithla sujuudi lawali, sujuuddii horoo kale xaal uu yahay, fii maa kii dhexdiisa uu kala mid yahay mara soo maray fiihi sujuudul awal dhexdiisana nagu soo maray. Laba sujuudooda ragco walbaaba leedahay. Marka sujuuddii koowaad uu soo sheegay in wejiga isagoo faydan la dhigayo meesha lagu tukanayo, xoogaa lagu xambaarayo dhulka, shay aan dhaqdhaqaaqaynin oo adiga kula dhaqdhaqaaqaynna korkiisa lagu sujuudayo, jirkiisa qaybtii awal hooseysay markuu taagnaa inay kor marto, qaybtii koreysana ay hoos marto, waxyaabahaasoo dhan iyo toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Axkaamtaasoo dhan aan soo marnay, isla axkaamtii ayaa sujuudda labaadina leedahay. Labada sujuudood waa isku qaab. Waayahay, wuxuu yidhi alraabica cashar, rukniga 14aad, aduma'niinatu ku xasilid weeye, fiihi sujuudda dhexdeeda lagu xasilo, kamaa sidii baa loogu xasilayaa dakarnaahu dumaaniinada aan ku soo xusnay fi rukuuci rukuucda, bian yanfasila xarakatu huwiyihi can xarakati rafcihi wa taskuna acdaa'uhu, sidaasuu ku soo sheegay. Marka waa isla dumaaniinadii weye, waa ruknigii ugu dambeeyeyoo lahay dumaaniinada. Alkhaamisa cashar, rukniga 15aad, aljuluusu fadhigii weeye, alakhiiru ee ugu dambeeyey, labada fadhi midka dambe, muntasiban xaaluu yahay mid oogan ayuu fadhiisanayaa oo si toosa u fadhiya. Asaadisa cashar, 16aadku, qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadka akhrintiisa weeye, fiihi fadhigaas ugu dambeeya lagu akhriyo. Salaadu hadday labada atixiyaad leedahay, atixiyaadka hore waa sunno, Fadhigiisuna sunnou noqonayaa. Atixiyaadka laakiin ugu dambeeya, ama koobaadka ha ahaado sida salaada subxiga atixiyaadkeeda, ama labaad ha ahaado sida salaadaha kale, ee waxaa la rabaa inuu maaragtay fadhi ku dhaco, waana rukni arkaanta ka mid ah. Sidaa darteed marka aljuluus alakhiir, fadhigii dambe oo labada fadhi midkii ugu dambeeyey ah, haddii laba fadhi jirto, haddii kalena awalba hal fadhiyo ahaaye, waa rukni arkaanta ka mid ah. Atixiyaadka lagu dhex akhrinayaana rukni arkaanta ka mida wey, way isdaba joogaan labadoodu. Asaabica cashar, kan 17aad, asalaatu salli weeye cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu sallinayo, sala allahu calayhi wasalam, bacda atashahudi, atixiyaadkii kadib yaa lagu sallinayaa. Filqucuudi, fadhigii dhexdiisa lagula sallinayaa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, salliga intaasaa ugu yar. Allaahuma salli calaa Muxamedna waaba ka sii yar tahay. Ataasica cashar, aan halkaa ku celiyo. Asaabica cashar, kan 17aad, asalaatu salli wey cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, bacda tashahudi, atixiyaadka kadib, filqucuudi, fadhigaas dhexdiisa lagula salinayaa. Oo atixiyaadka qofku markuu dhammeeyo kadib uu haddana nabiga ku salinaya. Wa aqaluhaa, waxaa ugu yar salliga, allaahuma salli calaa Muxamed, intaasaa ugu yar. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxamadin. Intaas haddaad tidhaahdid salaadaadii saxiixay noqonaysaa, oo salligii qof la yimid aad noqonaysaa. Ehelka iyo asxaabta in lagu salliyahay waa sunno, laakiin allaahuma salli calaa Muxamed ugu yaran inaad tidhaahda atixiyaadka dambe waa ruknun min arkaani salaa. Asaabica taas waxaan leeyahay athaamina cashar, kan 18aad. Markaas qofku salaadii waa dhameeyey, wax yaraa u haray inuu ka salaamo naqsado keliyaa u hartay. Marba hadduu marayo atixiyaadkii dambe salligiisii, hadduu duco akhrin karo ducada ka dambeyda uu akhrinaya, waa sunno. Athaamina cashar, 18aadku, assalaamu dheh, salaam weeye, salaamtaasoo bacdahaa salliga kadib ahaatay, filqucuudi, fadhigii dhexdiisana lagu salaamo naqsanayo. Salaamo naqsigu qofku la imaanaya waa laba jiho dhinaca loo salaamo naqsadaa, waa midig iyo bidix. Midig waa waajib, dad ka tagtid salaadaadu asixi mayso, bidixna waa sunno. Marka markaad maaragtay tukanaysid, waxaa wanaagsan waajibkii oo midigta iyo sunnadii oo bidixda inaad israacsiisid. Markaad xagga u salaamo naqsatid, haddana mar labaad xagga u salaamo naqsanaysa. Marka hore qibladaad qaabilsaneed, sidaasaad u atixiyaadaysay. Atixiyaadka qofku markuu atixiyaadayo, tashahudka markaad maraysid, fartaasaa la fiiriyaa, fartaas la istaajinayo oo maaragtay towxiidka ishaaraysa yaa maaragtay la fiiriyaa. Inta ka horeysa waxaad fiirinaysaa halkaas meeshaad ku sujuuddaa la fiiriyaa, laakiin atixiyaad mar hadday gaarto fartaasaad fiirinay ilaa aad salaada ka baxdid, fartaasaad fiirinaysa. Iyadana waxaa la taagaa markii la marayo ashhadu an laa ilaaha ila allahu, alifkaas markaad maraysid, hamsadaas markaad maraysid, aad farta taagaysaa. Saddexdan waa la laabayaa. Waxay leedahay gacantu shan ayay leedahay suulku ku jiro, mid walbaaba boosow leeyahay. Atixiyaad haddii la gaaro saddexdaani laabiday leeyihiin, shaqo kale ma lahan, wax kale loo dirsan maayo. Fartaanina taagiday leedahay, ila allaahu markaad maraysaad istaajinaysaa. Weliba korna looma qaado, hoosna looma qaado, sidaasaa la yidhaahdaa. Sidaas wax yar goobo yaraa loo yeelaa, inxinaaun sagiir, sidaa xadiidka kusoo arortay. Wax yar yaad godniin yar ku samaynaysaa, lama gajaco oo cirka looma taago, dhulkana looma taago. Saas weeye qaabkeedu. Marka waxaana la istaajiyaa ila allahu. Xikmadda ku jirtahay waxay tahay qalbiga waxaad ka ictiqaadsan tahay Ilahay inuu keligii yahay kow, carabkiina waxaad uga dhawaaqe Ilahay inuu keligii yahay, ashhadu an laa ilaaha ila allah ilaa leedahay. Marka waxaa la rabaa camalku waa saddexdaas: mid qalbigaa laga qabtaa, waa la niyeystaa, midna afkaa looga dhawaaqaa, midna ficilkaa laga sameeya. Ficilkii fartaa u taagan oo samayne, qalbigiina waad ku haysaa, carabkiina waad uga dhawaaqaysa. Waxaa la rabaa camalkii saddexdii qaybood inay isxoojiyaan oo ay israacaan. Sidaasaa la sameeyaa, qaabkaasaa loo sameeyaa. Suulkaa soo haray, Xubintaas ugu dambeyta, fartu saddex xubnood ay leedahay: kow, labo, saddex, anmulaa la yidhaahdaa. Meeshaas ugu dambeydaad ku qabanay, halkaasuu leeyahay. Sidaasna maahan, saanna maahan, saanna maahan, waa sidaas, waa sidaas. Iyadana xoogaa wax yaraad godaysaa, godniin aan badnayn, qibladaad u jeedine, suulkana waxaad ku qabanaysaa xubintaas ugu dambaysa. Sidaasaa ugu wanaagsan, saasaa ugu fiican. Haddii qofka laga jaro, maala halkaana laga jaray oo gacantii midigta ahayd faraheedii macaasuulkii waa maqan yihiin, tan ma istaajinayaa middan middii ku aadaneed? Maya, shaqo kale leedahay middaani. Shantaanu shaqo kale leeyihiin. Shaqadoodu waxa weeye inay fidsan yihiin, wax shaqaho kaloo loo diri karana ma lahan. Tan hadday go'do, waa la go'day wixii ay laheed, waa la maqanta. Allah soo nabad aruuriyo. Haddii ay joogtana shaqadaasay leedahay. Waxaa soo haray salaamta. Markaa salaama naqsanaysid, assalaamu calaykum sow maahan? Waa laba eray. Kum kaafka markaad mare yaa xagga la bilaabaa in la fiirsho. Assalaamu calaykum maahan, assalaamu calaykum na maaha. Xagga ka bilaabi maydid, adoo weli sii jeeda oo qibladii u jeeda. Kaafka markaad maraysid yaad waxaad bilaabaysaa inaad milicsatid dhinaca midigta. Waadix soo maaha? Assalaamu calay halkaas markaad mare, kum waraxmatullah. Waa soo laabatay bartii markaad timaadid yaad haddana bilaabe assalaamu calaykum. Waxaan meesha ku jirin xagga adoo usii jeeda inaad bilowdid, waxaan meesha ku jirin adoo weli sii jeeda inaad dhammaydid. Kaafka markaad maraysid xaggaad leedahay meel, shay walbaaba meel ku habboon uu leeyahay. Waxaa kaloo la iska ilaaliyaa assalaamu calaykum saas oo madaxa oo hoos qub loo siinayo ee haddana la soo celinayo, sax maaha, sax maaha. Qofkan markuu atixiyaadayey qaabkii uu fadhiyey yaa la rabaa asagoo u fadhiya inuu bilaabo kumta. Kaafka markuu maraana uu xagga u jeesto. Qaabkaasaa loo tukadaa, qaabkaas yaa loo tukadaa. Baashaasay leedahay. Fartan ilaa sagaal xugumay leedahay keligeed. Dhinaca fiqiga markii la yidhaha sagaal xugumay leedahay. Waxaa ka mid ah oo aan maanta sheegnay markii la soo gaaro ila allaahu in kor loo qaadayo, iyada keligeeda kor loo qaadaya. Waxaa jira waayahan dambe waxaa aada loo isticmaala oo dadku aada u isticmaalaan taxriig, wax la yidhahdo taxriig, dhaqdhaqaajin. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laba xadiisa ku soo aroortay. Xadiis wuxuu tilmaamayaa nabigu markuu ataxiyaadayo walaa yuxarikuhaa, ma dhaqaaji jirin fartaas. Fartaas markuu taago dhaqdhaqaaq ma aysan lahayn. Labada xadiisna kanaa xoog badan, kanaa xoog badan inuusan dhaqdhaqaaji jirin oo axaadiis saxiixa ay ku soo aroortay. Riwaayo kaloo waxaa jirta wayuxarikuhaa, waa dhaqaaji jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culamaa ulxadiid lama rabo qofku inuu ra'yigiisa xadiidka uu ku fasiro. Aayaddii iyo xadiidka ra'yi inaad ku fasirtid lama ogola. Diinteenna waa naqli, waa la soo guuriyey, culimmadiina soo gaarsiisay qur'aankasay ku fasireen oo saxaabada ugu horreysay qur-aankaasay ku fasireen, axaadiista kuwiina soo gaarsiisay ku fasireen, iyagaa la raacaa, raadkoodaasaa la raacaa, halkaasaa nabadgelyadu ku jirta. Waxay leeyihiin ayimadu labada xadiid waxay iskugu imaanayaan maadaama uu xoog badan yahay ma dhaqaaji jirin xadiidka ah, waa dhaqaaji jiray. Macnaheedu waxa weeye dhaqaajinta sooma anaan dhihin fartan kora loo taagaa, taagitaankaas yaa dhaqaajintu tahay. Ee taxriiga sidaasaho sidii inaad wax diidan tahay ah ma jirto. Taas wax ku fasiray oo culummada axaadiista soo guurisa ka mid yihi ma jirto. Qola uun waa dhaqaajiyey inta maqleen waxay moodeen in saas un laga siinayo. Xadiid waxaa jira kale oo tilmaamaya oo leh shaydaanka madaxa lagala dhacaya. Xadiidkaasi saxiix maaha. Shaydaanku farta hoosteeda inuu joogo maba caddaba, sababtoo ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: ina shaydaana yajrii min ibni aadama majra dami. Shaydaanku jirka ibnu aadamka wuxuu u dhex maraa sida dhiiggu u dhex maro. Waa makhluuq laysku salladay oo aan la arkayn oo maaragtay jismigiisu ladiif yahoon adoo kale ahayn. Marka hadda farta hoosteeda uu joogaa, halkaasuu fadhiya, madaxa kala dhaca ma jirto. Xadiidku xadiid saxiixa maba ahanba. Mar hadduusan saxiix ahayna xagga iska dhig, xugum laguma dhisi karo. Maxaa soo baxay? Farta dhaqaajinteedu waa kor u qaadisteeda, dhaqdhaqaajin la-aanteeduna de waaba asal. Waxaa soo haray waxaad maqashay farta waa la dhaqaajiyey, intaas kafkaa hadday dhaqaaqdo saddex jeer waa kaa buraya salaadu. Saanaa tiri labo, saddex, waa burtay.
Soo martay kitaabka maku soo martay saddex xarako, saddex dhaqdhaqaaq oo xiriirta xubintay ka sugnaato salaada dhexdeeda waa burinaysaa, mubdilaadkay ka mid tahay. Waa tegi doonaa haddaan aan tegin, laakiin kitaabka hore waa kusoo marnaan u malaynaya. Waa kaa buraysaa salaadii. Marka waxaan sunno ahayn ee haddana salaaddii inuu kaa buriyo halis kuu ah inaad aadid, aqoon darriyaa keenaysa, aqoon darri baa keenaysa. Marka ma xukumkaasina waa sidaas, sidaas buu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waa yahay, waxaan maraynay salaamtaan maraynay, soo sidaas ma ahayn? Casharku maanta waa badan yahay. 18aadku waa sidaas, waa salaamta, salaama naqsigii weeye oo bacdahaa salliga ka dambeeya, filqucuudi fadhiga gudihiisa yaadna ku salaamo naqsanaysaa. Ataasica cashar, 19aadku atartiibu, tartiib wey. Oo tartiibtu maxay tahay? Bian ya'tiya, waa inuu qofku la yimaadaa biniyati, niyadii, maca atakbiirati, takbiiratulixraamka waa bilowga hore. Tartiibtii wuxuu ka soo bilaabay kibaartii salaada lagu gelayey. Marka takbiiratulixraam maca niye ah iyou qofku marka koobaad la imaanaya, labadaasuu kulminaya. Uma alfaatixa, haddana faatixadii u akrinaya, filqiyaami istaaguu ku akrinaya. Uma arukuuc, rukuucuu la imaanayaa maca duma'niinatihi, ku xasilidii micigeeda. Uma alictidaal, ekaanshow la imaanayaa, ictidaalkii maca duma'niinatihi, ku xasilidiisii micigeeda. Uma sujuudi buu la imaanayaa, sujuudkii alawali ee hore, maca duma'niinatihi, ku xasilidiisii micigeeda. Uma aljuluusi buu la imaanayaa, fadhi oo bacdahu ka dambeeya sujuudda koobaad, maca dumaaniinatihi, fadhigaas ku xasilidiisii micigeeda. Afartii makaan oo dumaaniinada ay ku jirta ka sidaasuu kugu sheegay. Uma sujuudi buu la imaanayaa haddana sujuudka athaani ee labaad oo maca dumaaniinatihi, ku xasilidiisii micigeeda. Fa haada kani tartiibu awali ragcatin, way soo idaafaysantaha, tartiibu awali ragcatin, ragco midda ugu horeyda tartiibteedii wey, waa hal ragco. Markaa sujuudda labaad gaartid hal ragcaa dhamaysa. Uma markaas ka gadaal yaatii wuxuu la imaanayaa bibaaqi rakacaati, ragcooyinkii u soo haray, mithlahaa xaalay yihiin ragcooyinku ragcadii horeo kale. Ragcooyinka o dhan waa isla wada mid, waxay ku kala duwan yihiina jirta, intaasuu sheegayaa. Ilaa annahu qofka tukanayaahi laa ya'tii la imaan maayo fiihaa ragcooyinka haray binniyati, niyo iyo wa takbiirat alixraam. Labadaas ragcada koobaada iska leh oo waa wixii lagu gelayay salaada, laakiin inta kale waa iskala mid ragcooyinku. Fa idaa tamad, markay dhammaystiranto rakacaatu fardihi, faradkiisa ragcooyinkiisu, jalasa qofku waa fadhiisanayaa aljuluusa, fadhigii alakhiira ee ugu dambeeyey. Uma qara'a, markaas kadib wuxuu akhrinayaa atashahuda, atixiyaadow fiihi fadhiga dambe ku akhrinaya. Waa sidaad u tukatid. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu ku salinayaa markuu atixiyaadka dhammeeyo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Halkaasaa atixiyaadku ku egyahay, shahaadateynkaasuu ku egyahay atixiyaadku. Atixiyaadkii uu ka soo bilowday halkaasuu ku joogaa. Maxaa ku sii xiga? Uma markaas ka gadaal sallaa, wuxuu ku salinayaa cala anabiy, nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu leeyahay markuu nabiga ku salinayo, waa inta ugu yar: allaahuma allahyow salli u naxariiso calaa muxamadin, allaahuma salli calaa muxamadin, intaasuu leeyahay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, assalaamu nabadgeliyo, calaykum dushiina ha ahaato. Siinkaas waa kor dhigan yahay, siinka dad hoos dhigtid macnuhu waa kaa burayaa. Assilaamu haddaad tidhaahdid, silaamka waxaa la yidhaha dhagaxda. Markii siinka la hoos dhigo waa dhagax. Qofku waa ducaynayaa. Assalaamu calaykum sideeda macnaheedu waa duco. Assalaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato yaad u ducaynay mu'miniinta kaa xigta dhinaca midigta markaad xaggaas u jeedid, ama ha ahaadeen insi ama jinni ha ahaadeen ama malaa'ig ha ahaadeen, wixii ahlu iimaan aad salaamaysaa. Xaggana wixii ahlu iimaan kaa xigaad salaamaysaa, waa duco. Assilaamu haddaad tidhaahdid waa inkaar, waad inkaartamaysaa. Dhagax Allah idinku soo daadiyo wey, saasay xisaaban tahay. Dhagax Allah idinku soo daadsho, waa las ilaaliyaa. Marka wax akrinaysid wax saxa inaad akhrisid. Adoo raba inaad ducaysid haddaa inkaartantid soo khalad maaha, waad khaldantay. Waxaana kaa khalday shaqalka aad sida khaldan u shaqashay. Faatixadu halistaasoo kale ay leedahay, atixiyaadku halistaasoo kale uu leeyahay, wahaakada. Waxaa nabadgelyo kuugu dhow carabkaaga inaad saxdid Wixii sharcigu uu tilmaamana aad raacdid, halkaasaa nabadgelyo ku jirtaa. Intaas wixii ka soo haray lagu nabadgeli maayo. Assalaamu calaykum haddaad tidhaahdid, dhagax dushiina ha ahaato, xagga Alle dhagaxa laydinkaga soo daadiyo iyo halaydinku tuuriyayo, intaba way noqon kartaa. Faatixada markaad akhrinaysid, siraada aladiina ancamta, ancamta, Ilaahayow kuwa aad u nicmaysay weeye. Ancamtu haddaad tidhahdid, anaa nicmeeyey noqonaysa, waa isbedelayaa macnuhu. Ancamti haddaad tidhaahdid, naag yahay adaa nicmeeyey weeye. Qof dumar adoo la hadlaa sideediyo kaleu noqonaya. Macaanidoo dhani sidaasay isu wada bedeleysaa, macaanidoo dhani sidaasay isu wada bedeleysaa. Waa la iska ilaaliyaa, aada la iskaga ilaaliyaa. Ereyada inaad iska saxdaan isku dayo, oo waxaad ku tukanaysaan ay noqdaan wax sax ah. Markaasaa waxaad noqonaysaan dad maaragtay salaad saxa tukaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.